بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Yuunus waxaan ka bilaabaynaa aayadda 45. Suuratu Yuunus, aayadda 45. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Si wacan waa lai maqlaa, sooma? Dhinacan waa lai maqlaya. Ayib, weli waxaan ku jirnaa sidaan horey u sheegnay ay suuraddu ugu badan tahay. Suuraddu waxaan dhahnaa waxay sugaysaa usuulu ddiin athalaath, diinta usuusheeda saddexda ah. Saddexdaa in la sugo ayaa suuradda ku badan. Saddexdaa arrimood waxaan dhahnay waa taqriiru tawxiid, waa midka koowaad. Midka labaadna waa taqriiru alwaxyi waalnubuwa. Ka saddexaadna waxaan dhahnay waa taqriiru albacthi waaljaza. Saddexdaa arrimood in la sugo, in Ilaahay keligii cibaado mudan yahay, in la sugo nebinimadii iyo kitaabkan Qur-aanka in xagga Alle ka yimid, iyo kan saddexaad oo ah in la sugo bacigii, isa soo saaridii iyo abaalgudkii maalinka qiyaamo. Dayb, aayadahan marka wa yowma yaxshuruhum ee cashirkeenu ka bilaabanayo waxay ku saabsan yihiin caqiidatu albacthi waaljaza, isa soo saaridii iyo abaalgudkii. Caqiidada in la sugo oo deliil loo keeno oo la caddeeyay ku saabsan yihiin. Wa yowma, maalin ka sheekay, Nabi Maxamedow, yaxshuruhum Alla uu soo kulminayo, kaan lam yalbathuu, waaba iyagoo nagaanin oo kale, ilaa saacatan, waqti yar mooye, waqtigaasoo min annahaari, maalinka ka mid ah. Yatacaarafuuna, way isgaranayaan, baynahum, dhexdoodii baa isgaranaya, khalaa'iqdii dhexdoodii waa isgaranayaan maalinka qiyaamo. Qad khasira, xaqiiqee waxaa khasaaray, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaah, Allah la kulankiisa kuwii beeniyey waa khasaareen. Wamaa kaanuu, mana aynan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsan. Wa imaa nuriyannaka, Nebi Maxamedow, haddaan ku tusno, bacda aladii, kii qaarkii, naciduhum, gaalada aan u yaboohaynoon u ballan qaadayno haddaan ku tusno, aw amase natawafayannaka, aan ku oofsanno annagoona ku tusin, fa ilaynaa, xagganaga ayuu ahaaday, marjicuhum, noqodkoodu, annagay noo soo noqonayaan. Uma kadibna Allaahu, Allah, shahiidun, midkii markhaatiya weeye, calaa maa shay korkiibuu Ilaahay markhaati ka yahay, yafcaluuna, ay samaynayaan. Walikulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaaday, rasuulun, rasuul baa u sugnaaday. Fa idaa goortii jaa'a uu yimaado, rasuuluhum, rasuulkoodii markuu yimaado, qudiya, waa la xukminayaa, baynahum, dhexdoodaa la kala xukumi oo la kala saaraya, bilqisti, cadaalad baa lagu kala saaraya, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna, aanan la dulminaynin. Ayb, wayowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacata min annahaar. Maalinkii Ilaahay uu soo kulmiyo khalaa'iqda waxay la noqonaysaa adduunkii intay joogeen iyo intay qabriga ku jireenba waxay moodayaan ilaa saacatan min annahaar. Saaca ma aha saacaddeenna annaga aan xisaabsanna maaha, waa waqti waqtiga ka mid ah, waqti yar inay adduunkii iyo qubuurtii ku jireen bay moodayaan, sidaasay moodayaan. Aayado kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey: kaannahum yowma yarawna maa yuucaduun lam yalbathuu ilaa saaca. Bal gaaladu Ilaahay wuxuu sheegay inay ku dhaaranayaan arrinka: wayowma taquumu asaaca yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Inaynan adduunkii joogin wax yar mooye, wax kale inayna joogin bay ku dhaaranayaan. Dayib, yatacaarafuuna baynahum. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illah. Ilaahay wuxuu yidhi maalinkaa la isa soo kulminayo Waxaa khasaaray aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, kuwii beeniyey kulanka Ilaahay. Waa markii waxaan u malaynayaa afaraad oo ayna soo marayso liqaa'u ullah, Ilaahay la kulankiisa oo loola jeedo bacigii iyo qiyaamadii. Kuwii beeniyey kuwaasi waa khasaareen. Aayado kale Ilahay wuxuu ku caddeeyey: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Waxay khasaareen naftoodii, way khasaareen ehelkoodii, bay khasaareen adduunyadoodii iyo aakhiradoodii bay khasaareen. Dayib, khasaaraha marka sidee looga badbaadayaa? Khasaaraha adduunyo iyo midkaa aakhire wada socdaay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay ruuxii afar tilmaamood laga helo ayaa khasaarahaasi ka badbaadaya. Bal Ilaahay waa ku dhaartay suurat alcasr: waalcasr ina alinsaana lafii khusr. Zamankan ku dhaartaye bini aadamkoo dhan khasaaruu ku jiraa buu Ilahay yidhi, ku dhex sugan yahay. Khasaarahaasna waxaa lagaga badbaadi karaa baa Ilaahay yidhi afar arrimood ciddii laga helo. Afarta ciddii laga waayaayey khasaaro lahubuu ku dhex jiraa. Afarta haddii qayb la helo qayb la waaye, khasaarihii qayb buu kaga jiraa. Afartaa Ilaahay suuradda ku sheega waa maxay? Ila aladiina aamanuu, macrifatu alxaq, aliimaanu billah baa ugu horreeya. Ruuxu inuu Ilaahay rumeeyo oo ogaado garto ayaa ugu horeysa. Ka labaadee khasaare lagaga baadi waa maxay? Wa camiluu asaalixaat, waa alcamalu bihi, xaqii aada ogaatay iyo iimaankii aad qaadatay inaad ku dhaqanto, diinkii inaad ku camalfasho, isagana khasaarihii waa midka labaadee lagaga baadiyo, laga badbaadiyo. Kan saddexaadi waa maxay? Watawaasaw bilxaq. Waa maxay? Waa tacliimuhu man laa yuxsinuhu, dadkii aan xaqa garanaynin, diinkana aan garanaynin inaad barto, dadkii diinka inaad gaarsiiso, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar inaad samayso. Tilmaamta afraad waa maxay? Watawaasaw bisabr, waa sabruhu calaa tacalumihi waalcamali bihi wa tacliimihi man laa yuxsinu. Markaad xaqa qaadanayso oo aad ku dhaqmaysaayo dulqaad buu u baahan yahay, inaad u dulqaadato markaad qaadanayso, markaad diinkaada baranayso, markaad dadka gaarsiinayso. Lanna dadka diinta la gaarsiinaya dhibaato badan baa kaaga imaanaysa, ambiyada Ilahi waad garanaysa. Iyadana inaad u dulqaadato wixii dhibaataha kaaga yimaada xaqa markaad gudbinayso, waa inaad u dulqaadato markaad baranayso, waa inaad u dulqaadato markaad ku dhaqmayso. Afartaa tilmaamood ciddii laga helaayay ayaa khasaaraha ka badbaadaysa: aliimaan, alcamalu bihi, tacliimuhu man laa yuxsinuhu, sabruhu calaa tacalumihi waalcamali bihi wa tacliimihi man laa yuxsinuhu. Afartaa tilmaamood ciddii laga helaya khasaarahaasi waa ka badbaaday. Dayib, qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illah wma kaanuu muhtadiin. Waima nuriyannaka bacda aladii naciduhum. Aayaddan waa waciid iyo tasliya isla socda wey, hanjabaad iyo goodii Ilaahay u jeedinaya gaaladii iyo qalbi qaboojin loo samaynaya nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Oo Ilahay wuxuu leeyay: Nebi Maxamedow, haddaan ku tusno bacda aladii naciduhum, gaalada waxaan u yaboohayno oo cadaab ah qayb ka mida adigoo nool haddaad aragto, aw natawafayannaka, ama aan ku oofsanno oo adigoonan waxba arkin aad geeriyooto, labadaba fa ilaynaa marjicuhum, annagay noo soo noqonayaan gaaladu, waan abaal marinaynaa, wixii loo yaboohayna way helayaan wey. Dayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ballankiisii nebigiisa waa u oofiyey, oo nebigu intuu noolaa Ilaahay wuxuu tusay cadaabkii gaalada loo ballanqaaday qayb ka mid ah. Oo nebigu intuu noolaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku imtixaamay gaaladii nebiga la joogtay abaar iyo gaajo, ilaa ay gaareen heer ah inuu ruuxu moodo samada iyo isaga waxa u dhexeeyaayey inuu yahay dukhaan, qiiq, gaajada intay ka badatay. Ghazawaadkii iyo duulaamadii nebiga ay la gelayeen qayb ka midana waa tii lagaga guulaystay, Beder iyo fatxu Maka. Cadaabkii kale Ilaahay u ballanqaadana waa u dhiman yahay oo kii aakhira ah. Ayib, walikulli ummatin uma Allahu shahiidun calaa maa yafcaluun. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay wax walbay samaynayaan. Awalam yakfi birabbik annahu calaa kulli shayin shahiid. Miyaynan kugu filnayn in Ilaahay wax walba markhaati ka yahay? Axsaahu allaahu wanasuuh, wallaahu calaa kulli shayin shahiid. Ilahay baa wax walba markhaati ka ah, isagaana koobay. Annagu wax walbaan samaynaynaayo waan halmaamnaa, soo ma? Shalay maxaad samaysay haddii lagu yidhaahdo, ma waa tiri kartid. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi axsaahu allaahu wanasuu. Ilaahayna waa koobay, iyaguna way halmaameen bini aadamku. Ilahay baana markhaati ka ah subxaanahu wa tacaala. Ummad walba waxaan u soo dirna baa Ilaahay yidhi rasuul. Rasuulkaa markuu yimaado, qudiya baynahum bilqist, cadaalad baa lagu kala saarayaa ummadihii, cadaalad ayaa lagu kala saarayaa. Adduunkana markii loo soo diro, adduunka rasuul markii la soo diro, waa la qaybsamaya, qaybna way raacayaan, qaybna way beeninayaan. Cadaalad baa Ilahay ku kala saaraya. Mu'miniintiina Ilahay waa badbaadinaya, gaaladiina Ilahay waa halaagaya. Aakhiro markii la tagana rasuulkii wuxuu ku markhaati kacayaa ummaddiisii, oo Ilaahay cadaalad buu ku kala saaray, mu'miniintiina in janno la geeyo, gaaladiina naar la geeyo. Ummadda ugu horeysa ee la xisaabinaya, Ilaahay maxkamad saarayana, waa ummaddan alumma almuxamadiya. Waa ummadda ugu horeysa la xisaabin doono, nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ka sugan. Oo nebigu wuxuu yidhi: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama almaqdiyu lahum qabla alkhalaa'iq. Waxaan nahay ummadaha ummaddii ugu dambeysay, laakiin xagga darajada iyo sharafka ku horeysa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaanu nahay buu nebiga calayhi salatu slam ummadda ugu horeysa ee maalinka qiyaame la xisaabinayo. Ummadda Nebi Maxamedna ummadihii kaley markhaati ku tahay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas. Ummadihii kale iyadaa markhaati ku ah. Ummaddaana marka ugu horeynaysa ummadda la kala saarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: waashraqat alardu binuuri rabbiha wawudica alkitaabu wajii'a biاlnabiyiina waashuhadaa waqudiya baynahum bilxaq. Soo ma arkis? Xaq baa lagu kala saarayaa ummadihii, bilqisti, cadaalad, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna, aanan la dulminaynin. Dayib, aayadaha marka aan akhrinay maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Waxa ugu horeeyaan ka faa'iidaysanaynaa aayadaha waxaa weeyaan adduunyadu siday u liidato, sida ay u yar tahay. U fiirso, adduunkan laysku baabi'inayo oo dulmi walba iyo wax walba dartii loo geysanayaaye, Ilaahay wuxuu yidhi: wayowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaar. Markii qiyaamo la tagaayo, adduunkii markay dib u eegaan, wakhti yar inay soo joogeen baad moodaysaa, saasay moodayaan. Bal qaarkood waa la weydiin: kam labithtum fi lardi cadada siniin? Maxay ku jawaabayaan? Labithnaa yowman aw bacda yowm. Qaarkood waxay leeyihiin 10. Soo ma arkiis? Waa adduunka siduu u liita weeyaan. Adduunkaa sidaa u liita, isagoo dhanba sidaa u yar, haddana markii hoos loo soo degaayey, adiga adduunkaaga waa yaryihi. Adduunkaaga e adduun inta la rogi doono la laabi doono haba gaarinba. Kaaga imise sanaad noolaanaysa? Nebigu wuxuu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna asittiin ila asabciin, 60 ilaa 70 ba cimriga ummaddayda u dhexeeya. Inta dhaafta waaba yar tahayba. Zaman weliba waxaa joognaa ay ka bilaabanaya adduunyadu 20 sano. Hadda 18 sano lagu qaangaaraa baa la yidhi. 20 sano waaba ilmaba 20 jirku. Adduunyadii waxaa laga yaabaa 30 sano kadib inay ruuxii u bilaabataba, 60, 30 sano kale. Ilaahayna adduunka wuxuu inoo keenay subxaana wa tacaala, abuuray, Allihiina abuuray, ayna arsaaqaya, ee nicmo walbaan haysanay isaguna siiyey. Wain tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin famin allah. Oy ugu weyn tahay nicmat lislaam, in Ilaahay muslim kaa dhigay, nicmadaa weyn Ilaahay ku siiyey. Haddana Ilaahay hal arrin buu ku saaray. Intaasoo adduunyaha waxaasoo isagoo Ilaahay ku siiyey, Ilaahay muxuu ku weydiistay? Hal arrin: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiin. Aniga keligay caabud baa Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Adduunkan anaa kuu diyaariyey, anaa ku abuuray, wax walba anigaa ku siiyey, iyo caabud.
Weliba adduunkii markaad Ilaahay ku caabuddo, aakhiro oo daa'ima Ilaahay haddana kugu sii abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Adduunyadu marka way liidatahay, aakhiradan u shaqaysano ayaan aayadda ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan kaloo aayadda ka faa'iidaysanaynaa in dadku maalinka qiyaamo isgaran doonaan siday adduunka isugu yaqaaniin. Yatacaarafuuna baynahum, qaraabadiibaa isgaranaya, jiiraankiibaa isgaranaya, saaxiibadiibaa isgaranaya, sooma garan? Yatacaarafuuna baynahum, laakiin ma waxbaa la isku taraya? Maya, waa la kala cararaya. Yowma yafiru almar'u min akhiih, waalidkiina ilmihiisuu ka carari, xaaskiisii buu ka cararaya, qaraabadii baa laga carari. Ayib, laakiin waa la isgaranaya. Taana waan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadaha, haddii lagu dulmiyo ama lagugu xadgudbaayey, fatadakar ana Allaha yaqdii bilqist, in Ilaahay maalinka qiyaamo dadka cadaalo ku kala saarayo. Taha ilaawi, xasilooni markaa ku joog. Qudiya baynahum bilqist, Ilaahay cadaalad buu khalaa'iqda ku kala saaraya subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa in ummad walbo Ilaahay uu soo saaray rasuul loo diray, oo aynan jirin ummad bilaa rasuul ah. Xageen ka qaadanaynaa? Walikulli ummatin rasuul. Aayado kalena Ilahi waa ku caddeeyey: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad walba marka rasuul baa loo dirayo, waxay ka mid tahay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayb, wayaquuluuna, waxay leeyihiin gaaladii: mataa, goormuu ahaaday, haada alwacdu, yaboohan, ballanqaadkaani waa goorma, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: laa amliku, ma hayo, linafsii, nafsadayda uma hayo, daran, wax dhib ah, iyo walaa nafcan, wax dheef ah toona, midnaba nafsadayda uma hayo, ilaa maa shaaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doono mooye, in Ilaahay doono mooye. Likulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaaday, ajalun, waqti. Idaa goortii jaa'a uu yimaado ajaluhum, ajashoodii iyo waqtigoodii iyo madashoodii markay timaado, falaa yastaakhiruuna, ma dibdhacayaan, saacatan, waqti yar, walaa yastaqdimuuna, mana hormarayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: ara'aytum, bal ka warrama, ii sheega, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabuhu, Allah cadaabkiisu hadduu idiin yimaado, bayaatan, siqdhex, xilli habeen ah, aw amase nahaaran, maalin hadduu cadaabkii Ilaahay idiin yimaado, maadaa, maxaybay, yastacjilu, degdegsanayaan, minhu, cadaabkii xaggiisa ay ka degdegsanayaan, almujrimuuna, dembiilayaasha. Ahumma, ma kadib, idaa maa goortii waqaca uu dhaco cadaabkii, miyaad aamantum rumaynaysaan bihi Allah ama cadaabkii rumaynaysaan? Alaana, ma haddaad rumaynaysaan, walxaal qad kuntum aad ahaydeen bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa degdegsada. Uma kadib qiila, waxaa la yidhi oo lagu odhanayaa wey, liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, duuquu, dhadhamiya lagu odhan, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa. Hal tujzawna, miyaa laydinku abaalmarinayaa, ilaa bimaa shay mooye kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwa shaqaysta. Wayastanbi'uunaka, waxay ku weydiinayaan oo ku warsanayaan Nebi Maxamedow, axaqun, ma xaq baa, huwa isagu bacdiga qiyaamadu ma xaq baa bay ku weydiinayaan. Qul, waxaa dhahdaa: ii nacam, haa, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, innahu bacdiga iyo qiyaamuhu la xaqun, xaq wey. Wamaa antum, idinkuna ma tiidin, bimucjiziina, kuwa caajisgelin kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin soo saaro markaad geeriyootaan oo idin xisaabiyo. Dayb, weli waxaan ku jirnaa taqriir caqiidati albacth. Gaaladu waxay odhanayaan: mataa haada alwacdu, wacdigan iyo yaboohan oo qiyaamada ay ula jeedaan waa goorma, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya? Sheega waqtigiisa, qiyaamuhu goormuu dhacaya? Dayib, laba jawaabood baa Ilaahay ka bixiyey subxaana wa tacaala su'aasha. Labadiina Nebi Maxamed baa la yidhi sidaa oro. Kow, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: laa amliku linafsii daran walaa nafcan, anigu nafsadayda uma hayo dhib iyo dheef midnaba uma hayo, in Ilaahay isiiye mooye, ilaa maa shaa Allah.
Marba haddaan nafsadaydii dhib iyo dheef u haynin, wax dhib iyo dheef ka weyn sideen u keeni karaa anigu? In cadaab la soo dedejiyo iyo qiyaamo sideen ku keeni karaa? Arrin weyn waay. Naftaydii baan dhib iyo dheefba u haynin. Dayib, su-aashaa ka bixi, jawaabteedii ku wadata. Likulli ummatin ajal, idaa jaaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Jawaabta labaad waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, bal ka warrama haddii cadaabka Ilaahay idin yimaado, cadaabkana dalbanaysaan hadduu idin yimaado bayaatan, xilli habeen ah, siqda dhexe, aw nahaaran, ama maalin cad, ya maxaad u diyaarsateen wey? Maadaa yastacjilu minhu lmujrimuun. Marka maxay degdegsanayaan? Maxay cadaabka Ilahay u degdegsanayaan? Ma markii cadaabka Ilaahay uu yimaadaad doonaysaan inaad rumaysaan idinkoo markii hore degdegsanayay? Haddii cadaabka Ilaahay uu yimaado waxaa lagu odhanayaa duuquu cadaaba alkhuldi hal tujzawna ila bima kuntum taksibuun. Cadaabka dhedhamiya la odhanaya, weliba idinkoo ku waaray. Waxay kaloo ku weydiinayaan axaqun huwa, baciguma dhabba, ma xaqba, ma wax jira? Waxaa ku tiraahdaa i bimacnaa waa nacam, haa, i nacam wuu jiraa wey. Warabbii, rabbigay baan ku dhaartay, inahu la xaqun, bachigu waa xaq iyo dhab, waa laysa soo saaraya. Wamaa antum, idinkuna ma tiidin, bimucjiziin. Ayib, aayadaha marka maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Aayadaha kow waxaanu ka faa'iidaysanaynaa inaynan jirin cid khalqiga ka mida oo nafsadiisa u hayaayay dhib iyo dheef. Ma jiro khalqiga axad ka mida oo nafsadiisa u haya dhib iyo dheef. Nebi Maxamed oo ah ashrafu alkhalqi, sayid alawaliina waalaakhiriin, baa Ilahi wuxuu ku odhanaya waxaa tiraahdaa laa amliku linafsii daran walaa nafcan, dhib iyo dheef nafsadayda uma hayo. Maxaa u malaysaa marka cid ka sokaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ya Suurat Alacraafna waa anaga ku soo marnay, qul laa amliku nafsii nafcan walaa daran walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr wamaa masanii in ana ilaa nadiiru wabashiir. Soo ma arkis? Ayb, marka fakayfa biman huwa duuna sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aajaasha iyo waktiga ruuxu uu geeriyoonayay inay tahay alaajaal waa maxduuda, laa tataqadam walaa tata'ahar. Xaggeen ka faa'iidaysanaynaa? Likulli ummatin ajal, ummad walba wakti bay leedahay. Ama aan dhahno waktigii la halaagayay, ama aan dhahno waktigay geeriyoonaysay. Waktigaa hadduu yimaado falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, waktigaaga dhaafi maysid. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadaha iimaan, inaad Ilaahay rumayso ama ruuxu inuu Ilaahay rumeeyo ama Ilaahay u toobad keenaayey ma anfacayso oo waxba u tari mayso cinda mucaayanati alcadaab aw malaki almowt. Ruuxa markii cadaabka ku yimaado oo cadaabkiiba meeshaan la keenayo, hadduu yidhaha waa toobad keenaya, toobadiis miyaa la aqbalaya? May, Fircoon baa laga aqbali lahaa. Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin buu yidhi. Ilahay muxuu ku yidhi? Alaana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat ya xata ida jaa axadahum almowt, xata ida xadara axadahum qaala inii tubtu wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Marka ruux haddii ay geeridu ku timaado waan toobad keenaya, laga aqbali maayo. Cadaabkii markuu ku yimaadana sidoo kale. Xaggeen ka faa'iidaysanaynaa? Ayadaan akhrina, xaggeen ka qaadanayna warkaa? Ayadahan akhrin idinkaa idin weydiinaya. In ruuxa markuu cadaabka arka una iimaanku anfacaynin ama malakumowdka xaggee laga qaadan? Waa laidin soo jeedinaya wax yar. Ya uma idaa maa waqaca aamantum bihi, halkaasaa laga qaada. Markii cadaabku dhacaad doonaysaan inaad rumaysaan? Istifhaam wey, waa lagu inkiraya. Dayib, falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanna billaahi waxdah. Aayaddii ku xigta Ilahi wuxuu yidhi falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana.
Cadaabka Ilahay mar hadduu yimaada iimaan ma jiray. Waxaan kaloo aayadaha ka faa'iidaysanaynaa inay bannaan tahay ruuxu inuu dhaaran karo arrin markuu doonayo inuu adkeeyo arrinkaana uu hubaayo inuu dhaaran karo. Wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii. Nebigu waxa lagu yidhi dhaaro. Aayaddan laba aayadood oo kalea la mid ah fi lqur'aani alkariim. Saddex aayadood oo qur-aan ku jira waxaa jira oo qur-aanka ku jira oo Ilaahay Nebi Maxamed uu ku amray inuu dhaarto, gaaladana u dhaarto, kuna dhaarto bacdigu inuu dhab yahay oo xaqiya laysu soo saaray. Waa saddex aayadood keliya qur-aan ku jira. Aayaddii koowaad waa tan: qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, ii nacam warabbii, rabbigay baan ku dhaartay, saa dheh, ee innahu bachigu la xaqun, xaq. Aayadda labaad waxaan ugu tegaynaa suuratu Saba: waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca, hee qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, yaa iska baddaa inaysan idiin imaanin, rabbigay baan ku dhaartay saacadda iyo qiyaamadu waa idiin imaan. Aayadda saddexaadna fii suurati Taqaabun baan ugu tegaynaa: zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Gaaladu waxay sheegteen inaan la soo saaraynin. Hee qul balaa warabbii latubcathunna. Waa saddex aayadood oo Nebi Maxamed Ilaahay uu ku amray inuu dhaarto, ku dhaartay bacigii qiyaamadu inuu jiro. Marka bachigu waa dhab, xaq weeyaan. Dayib, saddexdaa aayadood baa qur-aan ku jira. Wamaa antum idinkuna ma tihidiin bimucjiziina kuwa caajisgelin kara Ilaahay inuu Ilaahay idin soo saaro markaad geeriyootaan kadibna idin xisaabiyaayo. Culayskumaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa huwa ahwanu calayh, wallahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduh. Isagaa bilaabay, isagaana soo celinayay. Iska badaa Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuqan wax la bilaabo markii makhluuqa loo fiiriyo iyo wax la soo celinayo keebaa culus? Ya shay baad samaysay, waad baabi'isay, soo celintiisu inaad sidiisii ku soo celisaa ay culusta. Waa makhluuqan bini aadamka. Ya ka waran Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunkan isagaa abuuray, inuu soo celiyo miyaa ku cuslaanaysa? Wamaa antum bimucjiziin. Ilahay ma caajisgelin karaan, mana ku dhibi kartaa araga. Iyaga waxay isleeyihiin waxaa weeye waa adag tahay. Ayib, walow ana likulli nafsin dalamat ma fi lardi laftadat bi. Weli waxaa socda muxuu ahay caqiidat albacthi waljaza. Walow ana likulli nafsin, naf walba hadday u sugnaan lahayd, nafsadaasoo dalamat dulmi la timid, maa shay hadduu u sugnaan lahaa fi lardi dhulka dhexdiisa ku jira, laftadat way furan lahayd, bihi shaygaasay isku furan lahayd. Wa asaruu way qarsadeen gaaladii, annadaamata qoomamadii iyo shallaytankiibay qarsadeen, lamaa goortii ra'ow ay arkeen alcadaaba, cadaabkii markay arkeen. Waqudiya waa la kala saaray, baynahum dhexdoodii, bilqisti cadaalad baa lagu kala saaray, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Alaa hooyaay baraaruge, inna lilaahi Allah keligii waxaa u sugnaaday maa waxa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku jira iyo waalardi dhulka dhexdiisa waxa ku jira Ilaahay u sugnaaday. Alaa baraaruge, inna wacdallaahi Allah yaboohiisu xaqun dhab wey, ballanqaadka Ilaahay waa dhab, walaakina akarahum laakiin dadka badankood laa yaclamuuna ma garanayaan. Huwa Alle yuxyii midka wax nooleeya weeye oo wayumiitu wax dila, wa ilayhi xaggiisa ayaana turjacuuna la idin celinaya. Ayb, walow ana likulli nafsin dalamat, naf walboo dulmi la timid. Dulmina waxaa ugu weynaan dhahnay shirki iyo gaalnimo, ina shirka la dulmun cadiim. Dulmi la timid oo gaalnimo ah oo ugu wen yahay. Maalinka qiyaamo markii la keeno cadaabkii ay arkaan, naftaasi waxay jeclaanaysaa in dhulka waxa ku sugan oo dhan iyada uu sugnaado, kadibna ay isku furato oy tiraahdo adduunka waxa saaran baan bixinayaaye cadaabkaa layga badbaadiyo. Ayib, laakiin miyaa laga aqbalaya? Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaba. Adduunka o dhan hadday bixiyaan laga aqbali maayo. Adduun Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la hortaagan yahay, maaliku asamaawaati waalard. Ayib, soo maha?
Adduunkan, cirkan, dhulkanba Ilaahay baa leh. Wa asaruu nadaamata lamaa ra'w alcadaab. Marka aayadahan kow horta waxaanu ka faa'iidaysanaynaa, sida aayaddu sheegtay, axad dembi galay dembigaasi inaan madax furasho lagaga qaadin si uga badbaado dembiga ciqaabtiisa. Maxaa la sameyn maalinka qiyaamo? Waqudiya baynahum bilqist, cadaalad baa lagu kala saaraya. Waxaan kaloon aayadda ka faa'iidaysanaynaa dadka cadaaladda lagu kala saarayaay, dadka inta badan markii la muxaadaraynayo ama la wacdinayo waxaa la yidhahdaa ruux muslim haddaad dulmiso maalinka qiyaamo lagaa goyn. Laakiin aayadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa gaalada dhexdooda in cadaalad Ilahay u kala samaynayo. Gaalada soo isma dulmiyaan? Way isdulmiyaan. Dayb, see lagu kala saaraya maalinka qiyaama? Naar bay ku wada jiraan. Waxaa lagu kala saarayaa kan wax dulmiyey, kii uu dulmiyey dembi uu lahay baa la saari. Isku cadaab marka ma noqonayaan. Ninkii boqolaal iyo malaayiin dada laayey iyo kii kale ma isku cadaab ah? Isku cadaab noqon maayaan. Gaalkii gaalka la dulmiyay, gaalkuu dulmiyey dembi uu lahay baa isaga la saari, waana ka cadaab badanaya. Waqudiya baynahum bilqist. Ayib, taana waan ka faa'iidaysanaynaa aayadda. Ayib, alaa ina wacd Allaahi, Ilaahay yaboohiisa, xaqun, waa xaq. Yaboohaasi waa maxay? Waa albacthu waalxisaabu waaljazaa, ama wixii Ilaahay ballanqaadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisa waa ka soo baxaya, waa dhab wey. Walaakina akarahum laa yaclamuun. Huwa yuxyii wa yumiit, Ilaahay isagaa wax dila waxna nooleeya. Wa ilayhi, xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celinayaa, ee u diyaargarooba wey. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Aayadahan, aayaddan aayadda ka dambaysa, waxay ka hadlayaan maqaasid alqur'aani wa sifaatuhu bay ku saabsan yihiin. Qur'aanka maqaasidiisa, ujeeddooyinka qur-aanka iyo qur-aanka tilmaamihiisay labada aayadood ka hadlayaan. Afar tilmaamoodoo qur-aanku leeyahay baa Ilaahay noogu sheegayaa labada aayadood, iyo shaqada qur-aanka uu qabto oo afar ah. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'atkum, waxaa idin yimid. Marka aayadahan waxay ku saabsan yihiin waa taqriiru lwaxyi wanubuwa, soo ma? In waxyigii la sugo oo qur-aanka ugu horeeyo oo Nebi Maxamed ugu horeeyo risaaladii. Ayb, yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, waano, min rabbikum, xagga Rabbigiin bay idinkaga timid, wa shifaaun baa idiin yimid, caafimaad, limaa shay la caafiyo, fi suduuri, laabaha dhexdooda ku jira, wa hudan, hanuun baa idiin yimid, iyo waraxmatun, naxariis. Hanuunkaa iyo naxariistaasoo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaaday. Qul, waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa sababkii, iyo wa biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa, fabidaalika, fadliga iyo naxariistaa sababkooda, falyafraxuu, ha ku farxeen muslimiintu. Huwa isaga ayaa khayrun, ka khayr badan, mimaa kiibuu ka khayr badan yahay, yajmacuuna, ay kulminayaanoo adduunye ah. Ayb, sida muuqata Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka afar tilmaamood baa Ilaahay ku tilmaamay. Tilmaamta koowaad, mawcidatun min rabbikum, waxaa idiin timid mawcidatun, waano. Xaggay kaga timid? Min rabbikum. Waana waa maxay? Waa la iswaaninaya, soo lama dhaho? Waana waa maxay? Dil yaa la sharaxo ya. Waanadu waxaa weeyaan macnuhu yajmacu bayna altarghiibi waatarhiib, wa soo ma? Cabsigelin iyo faraxgelin weeye. Marna in cadaabkii lagugu cabsiiyo, marna jannadii lagugu bishaareeyo, soo ma arkaysa? Qur-aanku marka waa waano, waa ku waaninaya. Tilmaamtiisa koowaad. Tilmaamta labaad, qur-aanku waa shifaaun lima fi suduur. Qur-aanku waa caafimaad, wuxuuna caafimaad u yahay waxa laabaha ku jira, quluubta waxa ku jira, oo ugu horeyso gaalnimada, ay ugu horeyso nifaaqa, xasadka, shakiga, shahawaadka, dhammaan intaasoo dhan dawo u yahay qur-aanku. Mar haddii qalbigii dawo uu u noqday, jirka kalena dawo u yahay, soo maha? Jirka yaa maamula? Xaggee laga maamulaa? Waa qalbiga, soo maahan? Qalbiga hadduu daawo u noqday, jirka kalena daawo u noqon. Waa tilmaamta labaad. Aayado kalena waa ku yidhi: wanunazilu min alqur'aani Maa huwa shifaa. Ayib, muxuu ahay? Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Tilmaamta saddexaadii wa hudan, Qur-aanku wuxuu hanuuninayaa khalqigii, khayrkii iyo xaqii iyo waddadii toosneed buu Qur-aanku ku hanuunin. Waa tilmaamta saddexaad. Tilmaamta afaraadii waa raxmatun, waa naxariis Qur-aanku. Laakiin yuu naxariis iyo u yahay, muxuu ahay, hanuun oo ka faa'iidaysanaya? Yuu caafimaad u yahay oo ka faa'iidaysanaya? Faa'iidada ugu badan yaa helaya? Lilmu'miniin, kuwii rumeeyey Qur-aanka oo mu'miniinta ah. Afar tilmaamood marka Ilahay Qur-aanku ku tilmaamay: inuu yahay waano, inuu quluubta daaweeyo, inuu hanuuniye yahay, inuu naxariis yahay, oo ciddii raacda oo rumaysa oo ku dhaqantahay naxariistii Ilaahay buu helaya subxaanahu wa tacala. Naxariis wey Qur-aanku. Ayib, sidaa daraaddeed bifadli illaahi wa biraxmatihi. Bifadli illaahi culammadu waxay ku fasireen waa aliimaanu waalislaam, fadliga Ilaahay. Wa biraxmatihina waa Qur-aanka. Aayadda hore maxay ka hadlaysa? Qur-aanka laga hadlay, soo ma? Iyo islaamnimadii. Bifadli illaahi oo iimaankii iyo islaamnimada ah, iyo wa biraxmatihi oo Qur-aanka ah, fabidaalika fadliga islaamnimada iyo Qur'aankaasi falyafraxu, waa ku farxin. Tafsiirku waa sidaa. Huwa in muxuu ahaay kaa la soo sheego ah islaamnimada iyo Qur-aanka ayaa khayrun ka khayr badan mima yajmacuuna, waxay kulminayaan oo adduunye ah ayaa ka khayr badan. Marka halkaa markii la marayo aayadda waxaa baraarujin mudan sida hadda aan ku fasirnay bifadli illaahi wa biraxmatihi. Fadli illahi waxaan dhahnay alislaam, waraxmatihina Qur-aanka. Salafku sidaasay u fasireen. Ama cagsi ka dhigo, fadli illaahi ka dhig Qur-aanka, wa biraxmatihina islaamnimada ka dhig. Ayib, lama helayo tafaasiirta haddaad dib ugu noqoto saxaabadii iyo salafkii iyo intii culamo kitaab tafsiir qortay, heli maysid cid ku fasirtay qul bifadli illaahi wa biraxmatihi cibaado la yidhaahdo mawlid. Culummada mawliidka dhiga ama cibaadada mawliidka sameeya, aayaddan Qur-aankaaba inta badan inta lasoo xardhado, lasoo xirto, maalada lala maro, loona daliilsadaa qul bifadli illaahi wa biraxmatihi. Cibaado la yidhahdo horta, cibaado mawliid la yidhaahdaye nebiga calayhi salaatu wasalaam ma sameeye horta? Ya maya, mana la helayaba. Khulafadiisii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Xasan 6dii biloodoo talinaya haddii lagu daro waa 40 sano, weligood ma la hayaa iyagoo sameeyey cibaado la yidhaahdo mawlid? Lama hayo. Ka soo tag qarnigii koowaad, qarnigii labaad, qarnigii saddexaad, lama hayo salafkii oo sameeyey cibaado la yidhaahdo mawlid. Haddii aayaddan ay tusayso cibaado la yidhaahdo mawlid oo Ilaahay loogu dhowaadaayey, limaada Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa u samayn waaye? Soo su-aal isweydiin mudan maaha. Ogaa, waxaa la fasirayaay waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa aayad qur'aana. Waa aayadda Qur-aanka markii la fasiraya Ilaahay looga baqa. Waa markaad fasirayso waa in salafkii iyo saxaabadii iyo sidii nebiga laga soo guuriyey inaad u fasirto weeyaan. Haddaa adigu jeceshahay oo cibaadadan daliil kale u raadi, laakiin kalaamkii Ilaahay iyo Qur'aankii macno uusan lahayn inaad siisaa halis wa ma fududa. Marka tafaasiirta haddaad dib ugu noqotaan, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi cibaado mawlid weligiin heli maysan, lama helayo. Wixii kaloo adilaha loo raadiyo aayadda, laakiin marnaba tusi mayso. Dayb, qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraama waxalaala. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum bal ka warrama, maa kii anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, lakum idinka idiin soo dejiyo, min risqin risiq ah, oo fajacaltum aad ka yeesheen, minhu risqigii xaraaman xaaraan aad ka yeesheen, iyo waxalaalan xalaal. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, allaahuma alla ayaa adina idmay oo ogolaaday, lakum idinka idiin ogolaaday, am amase cala allaahi Allah korkiisa ayaa taftaruuna ku been abuuranaysa. Wamaa dannu ladiina, wamaa maxaybay dannu ladiina, wamaa maxay buu ahaaday dannu ladiina kuwii malahooda yaftaruuna been abuuranayay cala allaahi Allah Korkiisa alkadiba beenta ku abuuranayay yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo, xaalkoodu muxuu noqon? Ina Allaha alle laduu fadlin dheeraadsin midkii u saaxiiba weeye cala annaasi dadka korkooda la dheeraadsiiyo, walaakina aktarahum laakiin badankood laa yashkuruuna ma shukrinayaan. Qul ara'aytum maa anzala Allahu lakum min risq. Labadan aayadood Ilahay wuxuu kaga hadlayaa masdaru tashriic, tashriica iyo jidaynta yaa iska leh? Waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Xalaalaynta iyo xaaraamtimaynta yaa iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Gaaladu marka waxay samayn jireen wax Ilaahay xalaaleeyena waa xaaraamtimayn jireen, wax Ilaahay xaaraamtimeeyena waa xalaalayn jireen. Waanagii ku soo marnay Suurat Lancaamna, waan ku soo marnay Suurat Lmaa'idana waan ku soo marnay in xoolaha qayb ka mid ay xalaalayn jireen, saa'ibadii iyo baxiiradii qayb ka mid ay xaaraamtimayn jireen. Waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, maa anzala Allaahu lakum min risqin, waxa Ilaahay idiin soo dejiyo risiq ah oo aad ka dhigteen xaaraam iyo xalaal aad u qaybiseen, ma warkaasi ma Ilaahay baa idiin ogolaaday? Allaahu adina lakum, ma Ilaahay baa idiin ogolaaday mise Ilaahay waad ku been abuuranaysaa? Labada mid un wey, soo ma? Waxaani waa xalaal, kana waa xaaraan, laba mid un wey: in Ilaahay sidaa yidhiyo Ilaahay masdarka aad ka keentay Ilahay uu yahay subxaana wa tacaala, iyo inaad Rabbi ku been abuuranayso. Jawaabtu waa maxay? Waa been abuurad. Inay jawaabtu sidaa tahay, wamaa dannu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib. Wamaa maxay bay ahaaday dannu aladiina kuwii malahooda yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi alkadiba, Ilahay been ku been abuuranaya, malahoodu muxuu noqon maalinka qiyaama? Yani waa dembi weyn wey, waa dembi weyn wey. Ina Allaha laduu fadlin. Aayadaha marka culammadu waxay ka qaateen sidaan sheegnay amru taxriim wataxliil kulluhu lilah. Waxaani waa xalaan waana xaaraam, Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo aayadaha ka qaateen alaslu fi alacimati waalashyaa wa alxil. Waxyaabaha la cuno asal waxaa waa inay xalaal yihiin, soo maha? Dhulka waxa saaran asalku waa inuu xalaal yahay oo annaga Ilaahay noogu talagalay inaan intifaacsanno. Waxaan xiranno iyo waxaan cunno iyo waxaan gaadiid ka dhiganno iyo midaan caanihiisa cabno iyo midaan ku hoyanno, adduunka korkiisa waxa saaran Ilaahay annagoo inoo abuuray, soo ma arkaysa? Ilaa waxaa xaaraan noqon kara wixii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala waa xaaraan. Saa daraaddeed xalaashu ma koobna, laakiin waxaa kooban xaaraantii baa kooban. Ayib, xaaraantii baa kooban. Ayib, wma takunu fi shanin in Allaha laduu fadli cala annaasi walaakina akarahum laa yashkuruun waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Ummadayda iyo addoommadayda waxaa weeye intay igu shukrisahay aad bay u yaryihin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wma takunu fii shanin wma tatluu minhu min qur'aan. Wamaa takuunu ma ahaanin. Aayaddaana Ilahay wuxuu kaga warramayaa cilmu llaahi subxaanahu wa tacaala, cilmiga Ilaahay siduu u ballaaran yahay. Ama si kale haddaan u dhigno, qadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xukumkiisa maraatib buu leeyahay. Laba martabadoodoo ka mid ah ayaa aayaddu sheegaysa. Labadaana waxay kale yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba horay uu ogaa. Ka labaadna waxaa weeyaan in Ilaahay wax walba uu qoray. Labadaa horay ba u ogaa, haddana Ilaahay waa qoray subxaanahu wa tacaala. Wamaa takuunu ma ahaanaysid Nebi Maxamedow fii sha'nin arrin dhexdii oo arrimahaada ka mid ah, wamaa tatluu ma akhrinaysid minhu xaal uu ka mid yahay kii la soo dejiyey min qur'aanin qur'aan akhrin maysid, walaa tacmaluuna idinkuna ma samaynaysaan min camalin camal iyo shaqo, ilaa hadday jiraan waxaasoo dhan kunnaa waxaannu ahaanay calaykum korkiina shuhuudan kuwa xaadiroo markhaati ah oo ka warqaba. Id waqti baanu xaadirnahay tufiiduuna aad dhex gelaysaan fiihi shaqadaas, waa idinka warhaynaa. Wamaa yaczubu ma qarsoona can rabbika Rabbigaa xaggiisa kama qarsoona min mihqaali daratin shay jira kan ugu yar yaa miisaankiisa wax la mid ah. Maclum waxay kale ohan jireen quraanjada dhihi jireen ama dhuuracsada. Daradu waa shay jira kan ugu yar, shay jira kan ugu yar, xitaa dhuuracsada ka sii yar. Dayib, Wamaa yaczubu ma qarsoona can rabbika Rabbiga xaggiisa min mithqaali daratin, shay jira kan ugu yar qiyaastiis kama qarsoona, kaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ku jira, ama fil ardi dhulka dhexdiisa ugama qarsoona, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana Ilaahay ugama qarsoona, walaa asqara mid yar ma jiro min daalika daradaa ka yar, dhuuracsadaa iyo quraanjadaa wax ka yar ma jiro, iyo walaa akbara wax ka weyn toona, ilaa hadday jiraan fii kitaabin kitaab dhexdii bay ahaadeen mubiinin oo cad waa qoray. Dayib. Wamaa takuunu fii sha'nin, Nebi Maxamedow arrin kuma sugnid, qur-aan ma akhrinaysid, dadku wax ma qabanayaan, dhammaan intaa markaad samaynaysaan kunnaa calaykum shuhuudan, waa idinla joognaa, xaadir baan loo Ilah subxana wa tacala, malaa'ig baa idinla joogto. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax walbaa qorya, malaa'ig baa qoraysa. Id tufiiduuna fiih, taasi waa malaa'igtii iyo qoraalkii. Wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi samaani, cilmiga Ilaahay siduu u ballaaran yahay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quraanjo iyo dhuuracsa wax la eg ugama qarsoona dhulka iyo samada, wax ka yar iyo wax ka weynna ma jiraan ilaa hadday jiraan Ilahay hore wuu usii qoray, horeyna waa u ogaa, haddana waa qoray subxaanahu wa tacaala. Marka intaa markaad ogaataay waxaad ku tusaalaysaa tusaale yar kuugu filan oo bini aadamku hadda fahmi karo. Haddii lagu yidhaahdo tusaale hadda dowladdii baa ku daba taaganoo taleefonkaada la dhegaysanayaayo, gurigaada camera lagugu xirayo, yah dayib, ugu yaraan ama meesha aad joogtaay meel camera ay ku wada xirantahay tahay oo dhaqdhaqaaqaaga iyo ficiladaada iyo hadalkaaga iyo jiifkaaga iyo bini aadamkii uu kaamirooyin ku xirtay laga yaabo xitaa inay xumaadaan, ruuxaasi ka warran mukhaalafo ma samaynaya? Ya wax ma xadaya? Maya. Shaqadii loo diray ma ka seexanaya? Maya. Dayib, ammaanadii loo dhiibtay ma dayacaya? Maya. Shaqada wuxuu u qabanayaa wuxuu isleeyahay ceeboobin, xumaan iyo ceeb ma samaynaya iyo dembi ma jirto. Wuxuu isleeyahay waa lagu daawanaya, waana lagu arkaya, waana lagu ceebayn doonaa, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal ka waran kaa bini aadamka waxaa laga yaabaa waxyaaba mararka qaar layrku markuu tagoo kale iyo ya mararka qaar un waxuna si aad u dabamarto, laakiin Ilahay wuxuu leeyahy wax walba horay baan u ogaa waana qoray. Soo maaha marka inaanu ka xishoonno Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxaa weeyaan aanu ku xisaabtanno in Ilaahay la hor istaagi doono oo la isceebayn doono oo iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Oo waxaa weeyaan hadda waxaad ka baqaysaa shaashad in laguu shidee in Ilaahay khalaa'iqdiioo taagan hortooda lagugu xisaabinayo oo wax walbaad samaysay la arki doono. Ayib, marka taas suurayso, taas un baan fahmi karnaaye. Markaa sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa waajibaadkii Ilaahay kuu diray inaad la imaato, xumaanta inaad iska ilaaliso. Bini aadam baa tahay, haddana way kaa dhici xumaan, keligaa baa kaa dhici, dad kalead xumaan u geysan, towbad baa Ilaahay kuu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin bini aadamka haddaad qalad ka gashahay fursad kuma siinayo, soo maha? Ruuxii camera meel loogu xiray xaday fursad kale ma la siinaya ama shaqadii ka seexday? Maya. Haddaad qalad kaa dhaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad kaloo ku siiyey. Aayadda marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inaanu siyaadsanno, inaan mar walba qalbiga ku hayno, inaan muraaqabayno, inaan dadaalno, inaan mar walba qalbigeenna ku hayno in Ilaahayna arkayo. Waxaa weeyaan wax walba qoran yihiin, malaa'igtu inala joogto. Dayib, intaasoo dhan inaan qalbiga ku hayno wey. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaadkan iyaguna waxay ka hadlayaan, way ku saabsan yihiin awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sifaatuhum wa jazaa'uhum. Horta awliyayaa la yidhaahdaa, dad badan baa la yidhahda waa weli, waa awliyo. Yah, ruux baa odhan anigu weli baan ahay sheeganaya. Dayib, awliyayaa la yidhaahdaa, abaalgudkooduna waa maxay? Alaa hooyaay baraaruge, ina awliyaaa Allaahi, Allah kuwa xiga, laa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugay. Awliyaa wey aladiina hum iyagu aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa isyiro Ilaahay ka baqa. Lahum waxaa u sugnaaday awliyada Albushraa, bishaaradiibaa u sugnaatay, fi lxayaati, noloshii dhexdeeday ugu sugnaatay, addunyaa ee liidatay, wa fi laakhirati, aakhiro dhexdeedna way ugu sugnaatay. Laa tabdiila, wax bedelida ma jirto, likelimaatillaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa la bedelaayey. Laa tabdiila, wax bedelida mawjuudun wey, ma jiro, likelimaatillaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa la bedelo. Daalika, arrinkaa la soo sheegay iyo abaalgudkaasi, huwa isaga ayaa alfawzu, liibaantiya, alcadiimu ee weynaa. Ayb, awliyada Ilaahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, wax cabsiya korkooda ma ahaanin, mana murgayaan. Khawf ma jiro, waxaa weeye aakhiro markay tagaan cabsi ma jirto, murugna ma jirto, adduunkii wixii ay kaga soo tageen ka murgi maayaan. Ayib, awliyayaa la yidhaahdaa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Laba tilmaamood qofkii laga hela waa weli Ilaahay. Ya weli Ilaahay waxaa la yidhaahdaa ruuxii laba tilmaamood laga helo: aladii aamana wattaqaa, aliimaanu waataqwaa. Soo laba maaha? Ruuxii Ilaahay rumeeya, Ilaahayna ka baqaayo subxaanahu wa tacaala, waa weli Ilaahay, waa weli Ilaahay. Dayib, ma ahan welinimadu meel ay dad gooniya u xiranta, ma ahan welinimadu in ruuxu badda korkeeda uu ku socdo, ma ahan welinimadu ruuxu inuu yidhahdo kacbadan ku soo tukado salaadaha idinku halkaana joogteen, laakiin anigu xaramkan ku soo tukaday. Anugu hadda ka hor wadaad qaraabanoo sidaa labaan arkay, waan yaraa, waan xasuustaa, laakiin ma tukan jirin. Markii la weydiye wuxuu yidhahdaa idinku weli baan anigu Ilahay, weli Ilaahay. Haye, wuxuu yidhi xaramkan kusoo intaa meeshaa fafadhiseen weyse qaadanaysinba, xaramkaa la igeeyey, waan soo tukado, waa soo noqday. Dayib, wuxuu kaloo inagu yidhi, waan xasuustaaye, halkaa nabar baa kaga yaalla dhinaca ah. Gabar yar baa weydiiso, waxay tihi maxaa kaaga dhacay abti? Markaasuu yidhi dagaalkii Beder baa seefa iga dhacday. Dagaalkii Beder baa seef iga dhacday. Wadaadkaa wuxuu ku jiray 2001dii culummada doodii culummada dhex martay, dhanka kaleo ka soo jeeday, waan garanaya, qaraabaanu nahay. Dagaalkii Beder. Marka Sheekh Shibli hadda ka hor la weydiiyey, wuxuu yidhi dagaalkii Beder saxaabadii ka qayb galo ay noo tirsanaayeen, dhanka gaalada miyuu ka soo jeeday? Ya saxaabada sooma tirsanin Beder ka qayb galay, magaciisaan ka raadinayna, haddaan ka weyno dhanka gaaladu ka soo jeedaan leenahay. Maba la odhanayo ma nooleed iyo waxaa lama odhanayo, sooma garan. Marka waxaasoo dhan welinimo ma aha. Weli waxaa la yidhaahdaa aliimaanu waataqwa, labadaa tilmaamood ciddii laga helay. Laakiin welinimadii baa la kala dheer yahay. Awliye Ilahay waxaa ugu horeeya ambiyadii Ilahay baa ugu horeeya. Ambiyadii baa sii kale fadli badan, rusushii baa ugu fadli badan, iyagaa sii kale fadli badanoo ululcasmigii Nebi Maxamed baa ugu fadli badan. Soo ma arkiis? Waa la kala fadli badan yahay. Awliye waa la yahay, labadaa tilmaam ciddi laga helay waa weli, laakiin iimaanka iyo taqwadii baa lagu kala dheereeyaa. Soo ma arkiis? Laakiin hadda dadku awliyaau shaytaan bay u yaqaanaan awliyaa araxmaan. Soo ma arkiis? Tale waxaa dadka ka dhaadhacsan ruuxan wax aysan dadku samaynayn hadduu sameeyo waaba weliba, xitaa hadduu sixir adeegsaday shayaaiin. Ya waa hee, waa weli bay odhanayaan, isagoo qashinkii jiifa oo wuxuu leeyahy adaa qashin moodaya janno wey. Isagoon tukanaynin buu dhihi weli baan ahay. Isagoo mukhaalafaadka sideedaba weli ma noqon karo ruux amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala aan qaadin, ruuxaan tukanaynin, ruuxaan xumaantii iska ilaalinayn, dadka hortooda ku samaynaya. Waa midda kale, weligu macsuum ma aha. Dadka qaar waxay ruuxan waa weli haddii la yidhaahdaa bis khalad kama dhacaba. Khalad waa ka dhacaa, bini aadam waay, laakiin dadka kale wuxuu dheeryahay markiiba waa ka toobad keenaya. Dadka qaarna waxay moodaan ruuxan waa weli haddii la yidhaha hadalkiisa duuduub in loo liqayo, oo marba hadduu yidhaha waxaani waa sidaa, marnaba in laga daba hadli karin. Taana iyaduna sax ma aha. Weligu hadduu mas'alo ku qaldamo ama uu si u sheego lagaga saxsanaado, waa loo sheegaya, halle waa ku qaldama arrinka. Saxaabada nebigaaba leeyahay masalada waa ku qaldameen, saxaabi hebel baaba kaga xoog badan, soo ma? Dayib, Marka weli waxaa la yidhaahdaa ruuxii laba tilmaam laga helo, aliimaan waataqwa, laakiin darajadii iimaankii taqwadii baa lagu kala dheeryahay. Sidaa ula soco. Ayb, maxay leeyihiin? Lahum albushraa fi lxayaati addunya, adduunyada dhexdeeda waxay leeyihiin bishaaro, wa fi laakhiratina way leeyihiin. Maxaa loola jeedaa adduunyada bishaarada ay leeyihiin? Culammadu waxay ku fasireen alru'ya asaalixa, ruuxa muslimka ah riyada wanaagsanuu arkayaay waa bishaaro adduunka Ilahay ugu soo dedejiyey, ama isagu ha arko ama ruux kaloo muslima ha u arko, waa bishaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka ugu soo dedejiyey. Oo nebiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi: alru'ya alxasana hiya albushraa yaraaha almuslimu aw turaa lahu. Riyada wanaagsan waa bishaaradii ruuxii loo soo hormariyey. Waxaa kaloo bishaarada adduunyada noqonaysa ruuxii inay dadku ammaanayaan oo Ilaahay qabuul siiyey oo la ammaanayo oo khayr lagu sheegayo oo wanaag lagu sheegayo. Nebigaa la weydiiyey calayhi الsalaatu wasalaam, ruux baa nebi alloo camal samaynayaa la yidhi, dadkiibaa ammaanayo u mahad celinaya, ruuxaa ka waran? Nebigu wuxuu yidhi: dalika caajilu bushra almu'min. Ruuxa mu'minkaa bishaaradii aakhira intaan la gaarin adduunka Ilahay ugu soo dedejiye, lanna dadku waa shuhadaau ullaahi fi lardi wa soo maahan. Nebigoo tii janaaze la soo mariyey saxaabadu way ammaaneen, nebigu muxuu yidhi? Waa u waajibtay, soo maahan. Tu kalea la soo mariyo way xumaan bay ku sheegeen, waa u waajibtay. Dadka hadday wanaaggaagu isku raacaan, ya haaliban waxaa weeyaan wanaaggaasi in aakhiro kaaga horeeyo. Hadday dadku xumaan isku raacaan, xumaantaasi aakhira kaaga horeysa, abaalkeedaad heli. Dayib, taana waa lagu fasira. Waxaa kaloo bishaaro noqonaya wa fi laakhirati, aakhirada waxaa soo gelaya kow ruuxu markuu geeriyoonayo bishaarada ku bilaabay, soo mahan? Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, markii malaa'ig baa laa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu bay odhanayaan. Qabriga markuu galo labadii malag u yimaadaanna camalkiisii wanaagsanaabaa ruux qurux badan laga soo dhigay, waa bishaaro kale. Qiyaamo markii la tago oo qubuurta laga soo baxana iyadana bishaaradii waa kaga horeysa, soo ma arkiis? Marka adduunkana bishaaruu leeyahay, markuu geeriyoonayo, markuu qabriga galo, markuu soo baxo, dhammaan bishaaradaa wuu helayaa. Laa tabdiila, wax bedelida, likelimaat illaahi, ilahay kelimooyinkiisa ma ahaanin. Ilaahay kelimaadkiisa kowniga ah iyo ballanka Ilaahay u qaadaayay lama bedeli karo. Daalika arrinkaa huwa alfawzu, waa liibaankii alcadiimu ee weynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Halkaasa ku joojinayna insha Allah.